Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaale ku bixinaya la kulanka saraakiil sarsare oo Mareykanka ay ku jiraan xubnaha aqalka sanadka iyo sidaas oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Warbixin bannaanka la keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya inuu Israa'iil heshiis gaara la galo, islamarkaana uu aqoonsado Israa'iil xilli uu go-aankaas u gaarayo, Somaliland aqoonsi hesho si uu uga hortago danaha Mareykanka oo markan si weyn Somaliland ugu faafaya, iyo saraakiil ka tirsan macadka daraasaadka arrimaha dibadda Mareykanka uu soo jeediyey in Mareykanku Somaliland kala hadlo sugidda amniga xeebaha, islamarkaana kula dagaalamo Xuutiyiinta iyo burcadbadeeda goobta istaraatiijiga ah Somaliland ku taalo oo soo jiidatay caalamka. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 600 oo milyan waxa uu ku bixin doonaa la kulanka xubno Maraykana, waxaana ilaahay xilligan la sheegay in laga qaato bil walba $50,000, islamarkaana ay ka qaadato shirkad gaar oo Mareykanka laga leeyahay. Shirkadda ayaa soo jeedisay inay fududeyn doonto la kulanka Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Dhaqaalahan ayaa waxaa la sheegay inuu bixinayo ninka Xasan ugu magacaaban safiirka Mareykanka ee ku sugan dalkaasi, islamarkaana sheegay inuu ka shaqeyn doono qorshahaas. Safiirka ayaa la sheegay inuu arrimahan isku dayi doono, sidaasoo kalena uu xaqiijin doono in kulankaasi uu dhaco, balse ilaa xilligan laguma guuleysan is arag noocaasa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti geliyey la kulankaas, waxaana si weyn loo xaqiijiyey qodobadaas inay ahaayeen kuwa saameyntooda wataa. Durba waxaa soo ifbaxday isweydiin cusub waxaa laga yeelayo tallaabooyinka miiska saaran qorshahan. Xubno ka tirsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ayaa sheegay inay maqleen sida istaraatiijiyadda Mareykanka markan ay diiradda u saarayso Somaliland, islamarkaana Xasan uu isaga dhigi doono nin Mareykanka wax u qaban doona, islamarkaana danaha Mareykanka la macaamili doona si aan Somaliland loo aqoonsan. Hadalka Mareykanka waa uu cad yahay, waxayna sheegeen dowladdii xiriir la yeelanayaan in amniga Mareykanka ay taageerayso ama dhaqaalaha Mareykanka ay taageerayso ama dana Mareykan ay si weyn amnigeeda ugu tiirsan yihiin oo keliya ayaa Mareykanku sheegay inuu xiriirkiisa ku salayn doono arrimaha dibadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay Soomaaliya inay kala fog yihiin, islamarkaana Mareykanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud wax dana aanu dhex mari karin, sidaas darteed ay tahay dhinacyadu inay go-aan dhaba qaataan. Ugu dambeyntii, qorshahaas ayaa xoojiyey waxa laga yeeli karo, saameynta ay leedahay, isbedelada la qaadan karo iyo sida ay tahay in isbeddelkaas si dhaba loo xaqiijiyo, dhinacyaduna u gaaraan danahooda siyaasadeed. Isla waqtigaas waxaa soo baxay sida go-aanadu muhiim u yihiin, islamarkaana ay tahay dalalku inay go-aan saxa u qaataan iyagoo ka jawaabaya dhacdooyinka noocaasa, saameynta ay leedahay, fahamka buuxo oo laga haysto iyo go-aanadaas inay ahaayeen qodobadooda ugu habboon. Haddaba waxaa soo ifbaxay go-aano kale oo qadiyadaasi la xiriira iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u eegaan. Go-aanadaas ayaa noqon kara kuwa saameyn togan leh, waxaana la aaminsan yahay in go-aan qaadashada maanta ay leedahay xalka berri. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareykanka haatan waa ku guuldaraysteen inay isla fahmaan qodobadaasi, waxayna noqdeen kuwaan socon karin. Haatan Xasan wuxuu doorbidayaa inuu dhaqaalo badan bixiyo si uu isugu dayo dalalkaasi inuu ugu qanciyo isbeddel siyaasadeed iyo inay soo dhowaadaan iyo in wadahadalkaasi la gaari karo, balse fashil weyn ayaa ka jira, waxaana dhinacyadu u arkaan in xalkaasi aanu ahayn mid fudud oo maanta wadamadaasi ay isku fahmi karaan, waxaana si weyn usoo ifbaxay fashilka qadiyadaasi la xiriirta. Dad badan waxay isweydiin doonaan waxa xiga iyo go-aanada ay tahay in laysla qaato, kuwaasoo u baahan saameyn xooggan, waxaana muuqan doontaa tallaabooyinkaas inay ahaayeen kuwa ugu muhiimsan ee hortaminta leh. Tallaabooyinkaas ayaana ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta qodob weyn ka ciyaari doona ama saameyn gaara sii doona. Waxaa la leeyahay dadka badankiis waxay u noqon doontaa fursad gaar ah, sidaasoo kale waxay u noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna sidaasoo kale xaqiijin doontaa hanaan kasta oo loo midaysan yahay inay tahay mid ka mida go-aanada ugu sarreeya. Waxaa sidaasoo kale laysla qaatay go-aankaasi inuu yahay mid si weyn u saameeya dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddelka gaarsiiya mid ka mid a go-aanada dhabta. Taas ayaana qayb ka qaadan doona saameyn siyaasadeed Iyo jiritaanka go'aan sax ah, taasoo kalena ay tahay in dhinacyadu fahamkooda ay qaataan. Si buuxda ayaa loo saameyn doonaa dhinacyadoo dhan, waxayna noqon doonaan go'aanka keliya ee sida weyn dhinacyadu ay u gaari karaan. Istaraatiijiyadda siyaasadeed ayaa qayb ka noqon doonta tallaabooyin wakhti dheer soo jiitamayay, waxaana caddayn doontaa sida go'aankaasi uu muhiim u yahay. Dalalka badankood waxaa loo qaatay fursadoodan inay jawaab u tahay go'aan qaadashada dhabta iyo xaqiijinta tallaabooyin wadajira, waxaana arrimahaas ay noqon karaan go'aanada ugu dambeeya ee istaraatiijiya. Sidaasoo kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah mid saameyn buuxda leh, waa in wadamadu qaataan go'aankooda dhabta, iyadoo siyaasad ahaan la aaminsan yahay fursado siyaasadeed mar walba inay muhiim u yihiin gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, go'aan qaadashadiisa iyo tallaabooyinka ay tahay sida buuxda in dhinacyadu ay u hubiyaan. Si go'aankaasi loo qaato, dalalkuna u hubiyaan xalka buuxa ayaa ah fursado gaar ah. Waxaana la aaminsan yahay in qorshahaasi ay noqon karaan kuwa ugu muhiimsan maantana ay tahay in isbeddelkaas ay tahay in qorshahan mid si weyn u saameeya amniga iyo siyaasadda. Wadamada gobolkuna si buuxda ayay u soo dhoweeyeen qorshahan. Si buuxda ayaa loo taageeray isbeddelkaas, dalalka gobolkuna waxay u muuqdaan inay si buuxda u taageeri doonaan natiijada saxda ee ka dhalan doonta. Somaliland way caddaysay, waxayna sheegtay inay xiriir wanaagsan la sameysanayso dalalka gobolka, islamarkaana ay taageeri doonto qorshaha dhabta oo keliya, islamarkaana aanu ahayn inay markaan deg deg u tahay inay xiriir la sameyso Israel ama maamul kale iyadoo aan jirin dana ku qasbaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in siyaasad ahaan haatan meesha ugu xumeed uu marayo, xiriirkuu raadinayay aanu ku guulaysan, Trumpna aanu muhiimad badan siinaynin dalkan, sidaasoo kalena uu markaan doonayo inuu meel muhiima Somaliland oo ku taallaa ay markaasi xiriir la yeeshaan. Sidoo kale waxaa maqli jirtay in dalal badan ay xaqiijiyaan go'aanadaas, waxaana sidaasoo kale ay ahayd in fursadahan si buuxda loo ilaaliyo. Dad badan ayaa isweydiinayay go'aanada la xiriira qadiyadan, sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa ah isbeddel sax ah, waxaana sidaasoo kale muuqata in go'aan siyaasadeed mar walba uu muhiim ahaa. Arrimaha kale ee sida weyn cajiibka u ahaa isbeddel saxa ayaa ahaa mid si weyn dhinacyadu xaqiijiyaan, waxaana sidaasoo kale lahaa isbedelada dhabta. Tan ayaana qayb ka ah go'aano wadajira, fursado siyaasadeed, wada shaqeyn iyo xalinta tabashooyinka maanta jira. Kuwaas ayaana caddayn u ah dhabta ee gobolka jira, kuwaasoo hanaan amni horseedi kara xilli dalalka gobolka isha ku hayaan fursadaha dhabta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaan markale kulmayna xagee teginaya sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.